Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni aan kaga warramaynay taariikhdii Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Ilaaha weyni nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha yeelay nebigi Ilaahay ee Ciisa ibnu Maryam. Insha Allahu tacaala xalqadeennan waxaan kaga hadli doonaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam miyuu ku bushaareeyey imaanshaha uu imanayo rasuulkii Ilaahay iyo addoonkii Ilaahay ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Miyuu u sheegay reer Bani Israa'iil imaanshaha Nebi Moxamed? Miyaa sidoo kale iminka kutubta ay haystaan Yahuudda iyo Kiristaanka ee kitaabka loo yaqaana Bibleka miyuu ku yaallaa sifaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaala ina tusinaya in Nebi Maxamed lagu sheegay kutubta? Xalqadeennu arrintaasay ku saabsiisantay. Marka hore waxaan ka horeysanaynaa oo aan leenahay rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuul caalamiya oo loo soo diray ummadda oo dhan, yacni bani aadamka oo dhan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo dirnay un inaad tahay raxmadda iyo naxariista caalamiinta oo dhan. Caalamiintuna waa Ilaahay mooye cid kasta weeyaan. Cid walba, xayawaan baa ku jira oo jin baa ku jira oo insi baa ku jira, cid walba raxmad buu yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiraa. Waxaan kuu soo dirnay un dhammaan dadka oo dhan inaad rasuul u tahay sala allahu calayhi wasalam, adoo u bishaaraynaya sidoo kalena u digaya, ayuu Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala. Aayaadkaas iyo aayado fara badan oo kale waxay inoo sheegayaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuul loo soo diray dhammaan ummadaha oo dhan, halka nebiyadii isaga ka horreeyey loo soo diri jiray qoomkaas iyo ummadda markaa uu ka dhashay ama uu kasoo jeeda nebigaas. Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam waxa Ilaahay u soo diray un reer Bani Israa'iil. Wuxuu rasuul u yahay reer Bani Israa'iil oo keliya, qoom kale iyo ummad kale looma soo dirin, sida ku cad Qur-aanka iyo sida ku cad kutubta Yahuudda iyo Nasaaradu ay aaminsan tahay iminka Bibleka loo yaqaano. Ilaahay wuxuu nagu yidhi subxaana wa tacala Qur-aanka isagoo nooga warramaya: warasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Waa rasuul loo soo diray reer Bani Israa'iil inaan idin caddeeyo aayaadka xagga Rabbigiin ka ahaaday, ayuu yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Macnaa waa rasuul loo soo diray reer Bani Israa'iil. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Saf: waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraa wamubashiran birasuulin yaأti min bacdi ismuhu Axmed. Waxaad ku xustaa, Nebi Allow, Qur-aanka markii Nebi Ciise uu yidhi: reer Bani Israa'iilow, anigu waxaan idinka idin ahay rasuul kaasoo rumaynaya wixii ka horreeyay Towraada, kuna bishaaraynaya rasuul aniga dabaday imanaya oo la dhaho magaciisa Axmed. Marka aayaadka Qur-aanku waxay noo sheegayaan in Nebi Ciise calayhi salaam loo soo diray keliya reer Bani Israa'iil ama Yahuudda. Arrintaasna waxay ku caddahay kutubta markaa Yahuudda ayay ku caddahay in Nebi Ciise calayhi salaam loo soo diray reer Bani Israa'iil oo keliya. Waxa ku taalla kutubtooda oo uu yidhi Nebi Ciise calayhi salaam: aniga keliya waxaa lai soo diray idaha lunsan ee reer Bani Israa'iil. Idaha lunsan ee reer Bani Israa'iil kutubtooday ku taallaa, subxaana Allah. Waayahay, haddaba maadaama Nebi Ciise loo soo diray reer Bani Israa'iil oo keliya, Nebi Maxamedna uu yahay nebigii uu dambeeyey oo loo soo diray dhammaan ummadaha oo dhan, waxaa waajib oo laasim ah in Nebi Ciise uu ka warramay nebigaa u dambeeya oo uu sheegay maxay reer Bani Israa'iil. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kutubta Yahuudda iyo Nasaarada waa lagu sheegay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa uu ku yidhi subxaanahu wa tacala isagoo naga warramaya arrinta.
Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiy aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ifa wayadacu canhum israhum walaglaal alati kanat calayhim faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: aladiina yatabicuuna arasuula annabiy, kuwa raacaya rasuulkan nebigana ah, haddana ummiga ah, yaan waxna qorin waxna akhriyin, sala allahu calayhi wasalam, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, kaasoo laga helaya sifooyinkiisa isagoo oo ku qoran kutubtooda agtooda taalla ee markaa Towraad iyo Injiil wuu ku qoran yahay, wayna ka helayaan sifaadkiisa Nebi Maxamed. Towraad iyo Injiilba waa laga helaya. Deetana Ilaahay sifaadkii nebigaas ayuu ka warramay oo Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ya'muruhum bilmacruuf, wanaagu dadka faraya, wayanhaahum cani lmunkar, xumaantana dadkii buu ka reebayaa, wayuxilu lahum alayibaat, ayibaadkiiyo wanaag oo dhan buu u xalaalaynaya, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, xaaraanta iyo khabaa'ifta iyo waxa xunxun oo dhanna wuu ka xarimaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala: wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim, wuxuu ka dejinayaa culayskii korkooda ahaa iyo katiinadihii iyo silsiladihii ku xidhnaa korkooda ayuu ka dejinayaa. Faaladiina aamanuu bihi, haddaba nebigaa kii rumeeyey ee wacazaruuhu u gargaaray ee wanasaruuhu u hiliyey, watabacuu raacay annuura aladii unzila macahu, nuurka lagu soo dejiyey ee Qur-aanka iyo waxyiga ah, ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasunbaa liibaanaya. Marka Yahuudda iyo Nasaarada lala hadlaya oo la leeyahay nebiga kitaabkiina aa ka helaysaan ee sifaadkaa leh ka raacay ee u gargaaray ee u hiiliyey ee raacay nuurka iyo waxyiga lagu soo dejiyey, kaas unbaa liibaanay. Kii raaci waayey markaa rasuulkaasi fa huwa kaafirun murtadun, waa gaal maaragtay ka ridoobay diin alislaam, sida Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalithu halaatha. Way gaaloobeen xaqiiqatan kuwii yidhi Ilaahay waa saddex ilaah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way gaaloobeen kuwii yidhi maxay? Ilaahay waa Masiix Ciisa bnu Maryama. Gaalnimuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Keliya waxaa lagu xidhay kufrigooda iyo gaalnimadooda inay kasoo noqdaan oo Ilaahay ay waxdaaniyadda iyo kelinimadiisa u qoraan, rasuulka Maxamedna risaaladiisa iyo nubuwadiisa u qiraan, markaasay Islaam noqonayaan. Waayahay, haddaba aynu kusoo noqono mawduuca aan ka warramin. Nebi Maxamed ma ku yaallaa kutubtooda? Jawaabtu waxa weeyaan haa. Nebi Ciisena wuu ka warramay, wuu ku bishaareeyey, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: wamubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed. Wuxuu ku bishaareeyey rasuul isaga ka dambeeya oo magaciisa la idhahdo Axmed. Halkee ayay kaga taallaa kutubtooda oo Nebi Maxamed sifoodkiisa lagu sheegay? Waxaad imanaysaa kitaabka loo yaqaana Deuteronomy, Deuteronomy oo ka mid a kitaabka Bibleka qeybta Yahuuddu ay rumaysanta ee cahdiga qadiimiga ama Old Testament loo yaqaano. Marka Soomaalidu turjumeenna waxay u turjumeen kitaabka Sharciga Dib Ugu Noqon, chapterka ama cutubka 18aad, faqradda 18aad baad akrinaysa. Waxa uu dhahay, Rabbi baa hadlaya oo la hadlaya maxay? Nebi Muuse. Wuxuu yidhi: "I will raise them a prophet from among their brethren like unto thee, and I will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him." Wuxuu yidhi: "Uqiimu lahum nabiyan min wasati ikhwaatihim mithlaka, wa ajcalu kalaamii fii famihi, fayukallimuhum bikulli maa uusiihi bihi." Waxaan ka soo bixinayaa, aan ka soo bixin doonaa nebi walaalkooda ah sidaadoo kale ah, Muusow, waxaanan yeelayaa erayadayda afkiis, waxaanu u sheegayaa ayaga wixii aan faray, wixii aan u dardaarmay ayuunbuu u sheegayaa. Haddaba nebiga laga soo saarayo Yahuudda ama reer Bani Israiil walaaladood waayo? Sidaan ogsoonnahay, reer Bani Israa'iil waxay kasoo jeedaan nebiga loo yaqaana Israa'iil. Israa'iilna waa nebi Yacquub calayhi salaam, sida Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: "Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi", wixii Israa'iil uu naftiisa uu ka xarimay. Israa'iilna waa Yacquub weeyaan calayhi salaam, Yacquub ibnu Isxaaq calayhim asalaam. Markaa durriyaddii uu dhalay Nebi Yacquub oo ina Isxaaq ahaa ayaa loo yaqaanaa caruurtii reer Israiil, reer Bani Israiil. Walaaladood waayo? Waa Ismaaciil Duriyadda ku abtirsata oo Nebi Isxaaq walaalkii ahaa oo Ismaaciil binu Ibraahim calayhim assalaam, kuwaasoo ah Carabta. Marka uqiimu lahum nabiyan min wasati ikhwatihim, waxaan ka soo saarayaa nebi ayaan ka soo saaraya min wasati ikhwatihim, walaaladooda dhexdooda. Walaalada Yahuuddu ay leeyihiinna waayo waa reer Bani Israa'iil. Waxay leeyihiin walaaladooda waa Carabta, waayo iyaguna waa Ismaaciiliyiin, kuwana waa maxay? Isxaaqiyiin ayay yihiin. Wuxuu yihi markaa mithlaka, sidaadoo kale, like unto thee, sidaadoo kale ah Nebi Muuse, sidaadoo kale ah rasuul iyo nebi sidaadoo kale ah. Subxaan Allah, waayo Nebi Muuse rasuul iyo nebiba uu ahaa, soo ma? Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiya, sida Rabbilciza uu sheegay subxaana wa tacaala. Ku sheeg kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka, Muuse waxa weeyaan mukhlas, mid u khaalis yeelay oo u gaar yeelay cibaadada Ilaahay. Wa kaana rasuula nebiya, rasuul iyo nebina labadaba uu ah. Marka sidaadoo kale rasuul iyo nebi ah. Nebi Maxamedna sidoo kale rasuul iyo nebiba uu ahaa, sida aayaddeen akrinayna ay ka marakacday: aladiina kuwii marka aladiina yatabicuuna rasuula nebiy, kuwa raacaya rasuulka nebiga ah, alumiy ee haddana umiga. Rasuul iyo nebi labadaba uu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka Nebi Muuse ayuu la mid yahay. Ha, markaasu wuxuu uhi: wa ajcalu kalaamii fii famihi, eraygayga wax afkiisa waxaan yeelaya erayadeeda. Waayo isagu waa ummi, nebigu waa ummi, waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Markaa eraygayga ama wixii aan u waxyooday baan afkiisa yeelaya, macnaha wuxuu ku hadlaya waa waxyigii weeyaan. Fa yukallimuhum bikulli maa uusiihi bihi, wuxuuna kula hadlayaa wixii aan u dardaarmay. Halkaa lagu sheegay kitaabka Deuteronomy ama loo yaqaano Sharciga Dib u Noqo, luqadda Carabigana loo yaqaano Tathniya, cutubka 18aad, faqradda 18aad baa lagu sheegay. Markii Yahuuddii iyo Nasaaradii loo soo bandhigo, lagu yihi nebigaas laga soo saaray Yahuudda walaaladooda u hayo, waxay dhaheen nebigaasi waa Ciise. Oo Ciise miyaanu Ilahay waa Ilaah idiin ahayn idinka haddaad tihiin Kiristaan? Waxay dhaheen Ilaahna wuu noo yahay, nebina wuu noo yahay, wiil Ilaahna wuu noo yahay, bani aadamna wuu noo yahay, son of God iyo son of man iyo prophet intaba wuu noo yahay. Hay, markaa haddaba waxaa meesha taalla ma taqaanaa? Mithlaka, Nebi Muuse oo ah sidaadoo kale, like unto thee, sidaadoo kale. Deetana waxaan isbarbar dhigaynaa haddaba Nebi Ciise iyo Nebi Muuse in waxay iskaga midka yihiin, iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse calayhi salaam waxay iskaga midkay ka yihiin. Deetana waxaan ogaanaynaa nebiga looga jeedo ee markaa waxa weeyaan ay ku socoto nubu-aadkaasi ama markaa waxa weya fariintaasi. Kow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse labadooduba waxay leeyihiin aabbiyo hooyo ayay leeyihiin, halka Nebi Ciise calayhi salaam aan aabe aanu ka lahayn ee uu dhashay maxay? Qaab mucjisa uu ku dhashay, hooyo keliya unbuu leeyahy, aabba male. Markaa Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse waxay iska shabahaan aabbiyo hooyo caadiya ayay leeyihiin. Laba, waxay kaloo iska shabahaan Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed calayhim assalaam waxay ku dhasheen si dabiiciya, sida dadka caadiga ay u dhashaan, laakiin Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu u dhashay maxay? Qaab mucjiso ah oo aayaadka Ilaahay ka mida maarag. Waxaa kaloo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed ay iska shabahaan, labadooduba waxay lahayn xaas iyo duriyad. Nebi Muuse caruur iyo xaas buu lahaa, Nebi Maxamedna duriyad iyo xaas ayuu lahaa. Laakiin Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaam duriyadna muu lahayn oo ka farcantay isaga, waxaase oo uu qabina may jirin. Wuxuu ahaa casbaa, yacni nin guurdoona buu ahaa, gabadh muu guursan Nabiyullahi Ciisa bnu Maryam calayhi salaam. Waayahay, sidoo kale Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi markaa Moxamed calayhim assalaam labadooduba waxay u dhinteen geeri dabiiciya, si dabiiciya u dhinteen, cidina may dilin, iyagu way dhinteen calayhim assalaam, Ilahay baa oofsaday. Laakiin Nebiyullaahi Ciisa bnu Maryam diinta Islaamka agteeda bal rafacahu Allah ilayh, Ilahay baa sare u qaaday diinta Islaamka agteeda. Kiristaanka agtiisana ama kuwan kiristaanka iminka nool aan nidhaahna diinta kaniisadda, waayo way kala duwan tahay. Diinta kiristaanka ay kusoo degtay Nebi Ciise ee Masiixiyadda loo yaqaano waa diinta Islaamka ee saxday, laakiin diinta ay haystaan kaniisadu agtooda waxay aaminsan in Ciise la dilay oo saliibka lagu dilay oo crosska uu ku dhintay, deetana uu dhintay dembiyada aadamaha, oo Ilaahay maaragtay si uu dembiyada dadka ugu dhaafo ayaa wiilkiisii keliga ahaa buu gowracay. Yacni caqliga aadamaha, caqligooda maaragtay, subxaan Allah, yacni mantiq, logic xitaa maaha. Qof aan dembi gelin oo waxba samaynin ayuu Ilaahay gowracay oo uu dilay si uu u dhaafo dembiyada dembiilayaasha. Yacni matalan haddaan tusaale kusiiyo, laa ilaha illa Allah, sayidina Maxamed rasuulullah, tusaale haddaan kusiiyo, gurigaaga waxa usoo dhacay tuug, tuug baa guriga usoo dhacay, laa ilaha illa Allah. Dabadeedna tuuggaa si aad u cafido qaladaadka uu sameeyey, wiilkaagii curad baad soo qabatay, waad gowracday. Hal yucqal hada?
Wiilkaaga yara curad muxuu samey? Wax dembi u galay muu jiraa? Maya, qalad muu samayn. Haddii cid la ciqaabaya, ayaa la ciqaabi lahaa, tuuggaa la ciqaabi lahaa. Bal u fiirsa diintaa mantiq iyo logic ay ku taagantah waa mid noocmaa. Waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu gowracay wiilkiisa kelida ahaa ee uu dhalay, the only begotten son, wiilkiisa kelida ahaa ee uu dhalay ayuu gowracay si uu dhaafo dembiilayaasha dembigooda. Laa xawla walaa quwata ila billah. Yakdibuuna cala Allah, Ilaahay bay ka been abuuranayaan. Marka ayaga agtooda Nebi Ciise dembiyadooda u dhintay, laakiin Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse calayhi salaam waxay iskaga mid ka yihiin qofna dembiyadooda uma dhimanin, sidoo kalena geeri dabiiciya bay dhinteen. Waay, taana way ku kala duwan yihiin. Waxa kale oo ay ku kala duwan yihiin Nebi Moxamed calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Muusa, waxay ku iskaga mid ka yihiin labadoodaba Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey sharci. Wuxuu kusoo dejiyey maxay? Sharci. Nebi Maxamedna Furqaan iyo Qur-aana lagu soo dejiyey, Nebi Muusena waxaa lagu soo dejiyey kitaabka Tawraat oo sharci cusub ahaa, halka Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam isagana lagu soo dejiyey Injiil, laakiin Injiili aanu ka hor imanaynin oo aanu marnaba burinaynin maxay? Wixii ku yaallay kitaabka Tawraat, sida ku taalla kutubtooda: "Waxaan u imi in aanan burinin xaqa iyo garsoorka iyo wixii kutubadii hore ku taalay, marnaba ma burinaya," ayaa ku taalla maxay? Kutubtooda. Marka Nebi Ciise sharci cusub lamu imanin, wuxuu u yimi inuu adkeeyo sharcigii isaga ka horreeyey ee ahaa sharcigii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka labadaasna, labadaa nebina halkaa way ka siman yihiin, labadoodaba sharci cusub baa kusoo degay, laakiin Ciise calayhi salaam isaga maaragtay sharci cusub kumuu soo degin. Taana way ku kala duwan yihiin. Waayahay, labadooduba marka waa Nebi Maxamed iyo Nebiyullaahi Muusa, labadoodu waxay ahayn hogaamiyeyaal hogaamiyey. Markaa waxa weyn ummaddii loo soo diray oo ka qayb galay dagaallo. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu hogaamiyey qoomkiisii oo reer Bani Israa'iil ahaa oo loo soo diray ayuu hogaamiyey, wuxuuna ka badbaadiyey Ilaahay idankii ciidankii Fircoon iyo Fircoonba. Nebiyullaahi Maxamedna intaasoo jeer buu dagaal galay isagoo hogaamiyey ummaddii loo soo diray ee ummatu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam labadoodaba wuxuu kaga duwan yahay, isagu wax dagaala oo uu galay haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale qoomkiisii umuu hogaaminin maxay? Hogaamiye dagaal ama madaxweyne oo kale umay qirin. Yacni shacabkii reer Bani Israa'iil umay qirin inuu yahay maxay? Hogaamiye ama madaxweyne umay qirin, walow ay jireen dad rumeeyo xawaariyiin oo muslimiin ahaayoo rumeeyo hogaamiye iyo dee maaragtay master iyo macallin uu u ahaa oo uu ku hogaaminayo diinta iyo waxyiga Ilaahay. Laakiin as a whole, si guud, Yahuuddu way dafireen Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, halka Nebi Moxamed iyo Nebiyullaahi Muusa labadoodba markii ay dhinteen ay qoomkoodu raaceen. Nebi Muusena qoomkiisii baa raacay markuu dhintay, qoomkiisii reer Bani Israiil way raacsiisanaayeen, waxaana u qirsanaa inuu nebi yahay. Nebi Maxamedna calayhi salaam qoomkiisii Carbeed ee loo soo diray markii uu dhintay badankoodii way wada raaceen, waxaana u qirsanaayeen maxay? Nebiyullaahi Moxamed inuu yahay rasuul kii caalamiinta marka Ilahay usoo diray subxaana wa tacaala. Laakiin Ciise calayhi salaam intoodii badneed Yahuudi way dafireen, wayna diideen. Subxaan Allah. Sidoo kale waxay iskaga mid ka yihiin Nebi Maxamed iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, labadoodba way hijroodeen. U fiirso, way hijroodeen. Nebi Maxamed wuxuu ka hijrooday magaaladii Maka ee uu dhashay, wuxuuna tegay Madiina. Nebi Muusena calayhi salaam wuu hijrooday, wuxuu ka hijrooday magaaladii uu ku dhashay ee Masar ahayd, dalka Masar, wuxuuna u hijrooday dhulka Sinai iyo saxraha Sinai buu aaday, isagoo raba inuu aado Bayt Almaqdes iyo masaajidka Ilaahay Qudus, oo markaa reer Bani Israa'iil ay diideen inay galaan. Waxyaalo fara badan ayay iskaga mid ka yihiin marka Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim wasalaam. Sidaa darteed nebiga la midka ah Nebi Muuse waa Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Like unto thee, kula mida adiga, mithlaka tamaaman, sidaadoo kale ah waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, waxa kale uu yidhi, ay tilmaamaysaa faqraddii aan akrinaynay ee kitaabka Bibleka ku taalla, kitaabka Deuteronomy, wuxuu yidhi: min wasti ikhwaatihim, walaaladooda dhexdooda laga soo saaraya. Walaaladooda dhexdooduna de waa Carabta. Yahuudda dadkii la dhashay ee reer Bani Israiil waxa wey waa Carab weeyaan. Nebi Ciise haddii uu yahay nebigaasi, Nebi Ciise isaguna reer Bani Israiil bu ahaa. Marka ma noqonayso reer Bani Israiil walaal lama noqonayo, ee uu ka soo jeedaaba, uu ku abtirsadaaba. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Marka nebiga keliya ee ku abtirsada reer Bani Israiil walaalkoodna waa Nebiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taasi waxa ay inoo caddaynaysaa in nebiga halka lagaga hadlaayo inuu yahay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Sidoo kale waxaa lagu sheegay Nebi Maxamed nebinimadiisa kitaabka Ishciya ama Isaya, Ishciya ama Isaya. Waxa ay leedahay nubu'adani, u fiirso: "And the book is delivered to him that's not learned, saying, read." Waxaa lagu dhahay, saying, "Read this, I pray thee." And he says, "I'm not learned." Af Carabiguna sidanaa ku qoran: "Wayudfacu alkitaabu liman laa yacrifu alkitaab, wayuqaalu lahu iqra' hada, fayaquulu laa acrifu alkitaaba." Kitaabka waxaa loo dhiibayaa midaan akhris baranin. Waxaa lagu dhahayaa akhri, waan ku baryaynaaye. Wuxuuna dhahayaa anigu waxba ma akhriyo. Bilaahi calaykum, waa kuma nebiga siiradiisa ayay soo martay arrintaas? Waa kuma? Ma Nebi Maxamed nebi aan ahayn ba, sala Allahu alayh wasalam? Ma Nebi Daawuud ba? Ma Ismaaciil ba? Ma Nebi Sulaymaan ba? Ma Nebi Zakariya? Ma Nebi Ciisa? Mise waa Nebi Muuse? Waa kuma nebigii ummiga ahaa ee malagii markuu isagoo Qaarulxiraa uu joogo intuu u yimi uu qabtay, uu ku yidhi iqra, wax akriya, yidhi laa ma ana biqaari, anigu waxba ma akriyo, ee ay soo degtay Suurat Alcalaq, Suuratu Calaq ay soo degtay, iqra bismi rabbika aladi khalaq? Waa kuma aan ahayn Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam? U fiirso nubu'adaas, u fiirsada. Waa arrin hortaala markaa waxa weeyaan kiristaan kasta iyo qof kastoo dafiray Nebi Maxamed nebinimadiisa oo Masiixu sheegta. "And the book is delivered to him that's not learned." Buugga waxaa la siinaya ama kitaabka waxaa la siinaya mid aan baranin akhriska. Saying, Read this," oo lagu dhahaya akhritan, "I pray thee, waanu ku baryaynaaye. And he said, isna wuxuu ku jawaabaya, wuxuu leeyahay, "I'm not learned," anigu qoraalka layma barin, aniga waxba layma barin. Nebigaasina waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum.